Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xigmad Maal oo aad aalaba ka daawataan Aflax TV. Daawadayaal, xigmadda tan waxaa yidhi saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, amiir almuminiin, ayaa xigmaddan tan laga soo wariyey. Sida Cumar wuxuu leeyahay: "Ma nadamtu calaa sukuutii maratan, laakinii nadamtu cala alkalaami almiraar." Saaxib yaal, xigmadda tan waxay ku saabsan tahay uu Sida Cumar oo ka sheekeynaya hadalbadnida inaysan wax qiimo lahayn, aamusnaantan ay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah. Saa darteed Sida Cumar wuxuu leeyahay: "Weligay kama aanan shalaynin aamusnaanteyda, laakiin wuxuu yidhi waxaan had iyo jeer ka shalaayaa hadalbadnideyda." Marka u fiirso, hadalbadnidu marka ma aha wax wanaagsan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo: "Maxaad u aamusan tahay? Muxuu ahaa, maad hadashid si lagu yidhaahdo hebel waa qof aftahan ah, hebel waa qof sidaa," in lagu yidhahdo. Waxaa laga yaabaa dad badan in muxuu ahaa ay u hadlaan, laakiin waxaa laga yaabaa taa beddelkeeda in hadalbadnidu ay mararka qaar qofka u keeni karto dhibaatooyin. Waxaa laga yaabaa dad badan in maanta xabaal ugu jiraan hadal uu yidhi uusan ka fiirsanin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dembiye adag u galeen iyo foolxumo u galeen hadal ka soo baxa afkooda. Sidaa darteed marka waxaa muhiima inaynu ku dadaalno aamusnaanta, aamusnaanta in lagu dadaalo. Hadalbadnidu ma aha wax qiimo leh. Sidaa darteeda diinteena Islaamka ee suuban yaa waxay ina faraysaa inaynu wax khayr ah iyo wanaag aynu sheegno, haddaa taa aysan dhacaynina in la aamuso. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Marka qofkii Ilaahay rasuulkiisii rameeyey iyo maalinta aakhiro, waxaa la yidhi wax khayra wanaag ha sheego ama muxuu ha iska aamus. Marka xigmadda tan iyo xadiiskan dhammaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aamusnaanta ay tahay wax qiimo leh, hadal badniduna ay tahay wax had iyo jeer qofku uu ka shalaynayo oo aan qiimo lahayn. Barnaamijkeeni Xigmad Maal halkaa haynoo joogo.